Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qax iyo sidoo kale barakacad xoogan ayaa ka jira magaalada Baydhabo ee xaruntii kumeel gaarkeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo muddo ay nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar iyo weliba bilic ka duwan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala koonfurta Soomaaliya iyo weliba kobac dhaqaale ay sameynaysay, maanta waxay martigelinaysaa shacabkii ugu badnaa inay ka qaxaan xaalad colaadeed u taagan iyo sidoo kale cabsi ay ku seexanayaan kuwa yar ee xilligani ku haray gudaha magaaladaasi, iyadoona xilligani la tilmaamayo Baydhaba inay si weyn u dulooganayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay xilligan inay si weyn cabsi xoogan uga qabaan duulano xoogan uga yimaada kuwa Laftagareen. Ciidamada Laftagareen ayaa la tilmaamaya dhaqaaqyadii ugu xoogan iyaguna inay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale mar kale inay sheegeen inay gudaha Baydhabo ku qaadayaan dagaalada xoogan. Haddaba ee qaxa iyo sidoo kale barakaca xoogan ee ka soconaya gudaha magaalada ee Baydhabo oo shacabku xilligan aysan wax kalsooniha ku qabin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xilligan ka amarqata Sheekh Aadan Madoobe ee ku sugan gudaha magaaladaasi, waxaa si carale arrintaas uga hadlay shacabka naftooda la baxsanaya taliyaha saldhigga ee magaalada Baydhabo, isaguna sheegay kuwa qaxaya inay yihiin ciidamadii Laftagareen kuwa taageersan iyo sidoo kale raadigoodii. Arrintan ayaana waxay si weyn u muujinaysaa in gebi ahaanba maamulka Sheekh Aadan Madoobe ay ku fashilmeen adkeynta ammaanka ee magaalada Baydhabo. Haddaba taliyaha saldhigga iyo sidoo kale qaxa iyo weliba xilligan cabsida Baydhabo waanu dul istaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fashiliyey qarannimadii Soomaaliya. Siyaasi Siyaada Cali Jaamac ayaa si weyn uga hadlay. Waxa uu sheegay madaxweynaha muddo dhaafka inuu gebi ahaanba u qabeeyey, sidoo kalena uu soo gabagabeeyey qabkii iyo sidoo kale qarannimadii weliba dowladnimadii Soomaaliya. Haddaba maxay tahay dhaliisha adagu u jeediyey? Maxayse tahay xilligan waxa uu ku dhaliilay ee fashilka ee uu ka shaqeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyana waan idin haya. Qodobka ugu dambeeya, waxaanu doonaynaa inaanu noqono Jabuutida cusub. Saldhigyo waaweyn oo milatari ayaanu deegaanadeena ka siinaynaa Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Saaxiibo dhow ayaan la noqonaynaa, saldhigyadaasina waa naga diyaar. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Iyadana xoog dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaad halkan Shamise TV. Aynu ku bilownaya daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, sidaad la soo taabatan iyo markii Sheekh Aadan Madoobe dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo halkan ugu qabatay doorasho si weyn ugu muuqatay inay ahayd mid qurqabada, ayaa waxaa si weyn magaalada ee Baydhabo uga jiray xaalad cabsi iyo sidoo kale weerar aad xoogan, iyadoona cabsida magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duulanaan kala gool ahayn oo ciidamada Laftagareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay ku hayeen magaaladaasi dhowr jeerna ay gudaha usoo galan ay sababtay xilligani shacabkii ugu badnaa inay gebi ahaanba ka barakacaan magaalada Baydhabo, iyadoona shacabku ay naftooda la baxsanayaan, sidoo kalena ay dareemayaan amni darrada iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan magaalada Baydhabo. Arrintaasi waxa ay si toosa xilligan u muujinaysaa xaaladda cabsi ee ka jirta magaalada Baydhabo iyo sidoo kale fashilka xilligan amni ee magaalada Baydhabo. Arrintan waxaa si arle uga hadlay taliyaha ee saldhigga ee magaalada Baydhabo, isagoona si toosa taliyaha saldhiggu u sheegay in kuwa qaxaya ay yihiin ciidamada dadka shacabka ee xilligani taageersan ciidamada Laftagareen, iyo sidoo kalena uu si adag arrintaas uga hadlay, balse dhanka kale uusan gebi ahaanba ilaa iyo hadda xaqiijin carabkan uu ku dhufan waayo sida ammaan ay uga dhigi karaan magaalada Baydhabo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Lama joodari xun oo us antugu kutabi dameer saaro hatan hanin sawre madaasamay bale wal qahaay lan qaxa ka koy lay qahaay ma mana shacabka ma qahayan. Marka nimanka qaxa ka koy oo hata qahayan waa shayaadiinta un beledkun ku dugniyo bayan oo fadaan bilaanti on wedadan maani nagada Ilaahay idin shay hanagashada dhibka nagada doontay hana soysa qaxaga shacabka afkale ka gaxiyahayo. Maanaha horta madomay bua iyo onis waxyoodahayan shaydaa shayaadiinta tan jinniga iyo tan insiga inis waxyo shayaadiinul insi wal jinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruur. Macnaha qofka madii USA macnaha jaba islaantisa ha guur leey, macnaha hatan may bua anti lama joodari xun oo USA antugu kutabi dameer saaro hatan hanin sawre madaasamay bale wal qahaay lan qaxa ka koy lay qahaay ma macnaha shacabka ma qahayan. Marka nimanka qaxa ka koy oo hata qahayan waa shayaadiinta un beledkun ku dugniyo bayan oo fadaan bilaanti on wedadan maani nagada Ilaahay idin shay hanagashada dhibka nagada doontay hana soysa yaa kale. Laakiin shacabka kale oo nabadda qaba may fadaan inay isdejiyaan magaalada nabadiya manmaa may buaha ee wali qaladaada meel kasti ku dhiyaayan, laakiin guud ahaan magaaladan nabadu wal dhib ama ku jiraan, amniga sugunyi walaagay kale sidee la rawna farsamo aan halaawan meel shaqo ku jirto walka halaawayan. Lamadan qodob amayba macnaha ee shacabka aan ku faa'iiday fadaay qaxga ay roojiyoy xaafado baaqi ay ka haaday magaalada macnaha ee isbitaala ka helahaytan.
Wala kalaayta, laakiin anti ada qaxda madi shayaadiintaas dhati od walkii deeran meeli mana may ku helaaso unug magaaladan ka dhaladay manaa ebid dhiiba manaa goloolan arang madi golool hoosisaas jeeyta may ku fa'iidaas anti xaqaha la keera oo galan oo naare lakiin haati meele ka jeeso nang lahayn duurkaas inti laka jeey shaydaan may lara idisna koo wade idana koo wade idisna maka jeeya manaa dhadhatak manaa yakoo kata. Marka ay las been la siinka sheegnay cudowgan dhimadi waana dhimada doonee manaha ee hor i gadaala dhow tiidaan u rugnagadaas soob Ilaahay indiin Ilaahay idin shaytaan shacabka iyo tiidaan u rugnagadaas may runka nagadaase anti 7 sin aday xukunta aan raali keenka nagada maalinta ada adeena lakaera hoggaansan lakaera ada bantaas ku bacda ada metro weliba goriniyan qaadata ma kooweelaan. Dowladda Soomaaliya, dowlad goboleed Koonfur Galbeed ton ma ogolaas, unina ma aqbalaan, heedo amniga madiunayna ma aqbalaan. Sargaalkii 7 sin an i amaraay amarkiiday qaadageed hoob usu diido taasiyo duurkan gala shabaab shiile haade ma magaaladu hakanagda hoob Ilaahay indiina soona erniya nagadaas soona fadaan waa nagadaas shacabka fadaa nagadaas si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fadaayana nagadaas lankii oo macnaha walkuduun qaboon shabaab hoo magaaladu qobsada horaan qobsada fadi lanki.
Kaas waxa waa taliyaha saldhigga magaalada Baydhabo. Waxa uu si weyn xilligani uga qaylinaya, sidoo kalena uu haatan xilligani qayladhaan xogan uga muujinaya. Saacadihii ugu dambeeyey shacabkii ugu badnaa ayaa ka barakacay magaalada Baydhabo, iyadoona la tilmaamay in xaaladda magaalada Baydhabo ay tahay mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale shacabka magaaladaasi inay sheegayaan Baydhabo inay gebi ahaanba gacanta ka baxday, Baydhabo inay noqotay furin. Ciidamada Lafta Garan saacadihii ugu dambeeyey waxay soo direen fariintii ugu dambeysay oo hanjabaada, iyaguna sheegay qofkii shacaba ay wax ku gaaraan gudaha magaalada Baydhabo inuu isagu mas-uuliyadeeda qaadanayo, inay sheegeen inay duulaano xoogan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsan doonaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale xaalad xilligan qax iyo sidoo kale haatan cabsi ah inay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Waa laba jeer oo ciidamada Lafta Garan ay si toosa qiibo badan oo kamid a magaaladaasi gacanta ugu dhigeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa si kastaba hatee haatan cabsida ka jirta magaalada Baydhabo inay sii kordhanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe geyntiisii Baydhabo inay u dheer tahay inuu doonayo inuu lagu ilaaliyo magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho uu kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inuu u sheegay inay gebi ahaanba haatan joogisiisa Baydhabo ay tahay mid khatar badan ay ku gadaaman tahay, sidoo kalena uu sheegay inuu doonayo xilligan in ciidamo laga daadgurayo qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya, Baydhabo la geeyo, lagana shaqeeyo sidii isaga xilligani Baydhabo loogu hayn lahaa. Taa ayaana xilligani ah midaan gebi ahaanba muuqanin. Dowladda Madaxweyne Xasan iyadu la daala dhacaysa mawjado siyaasadeed aad u xoogan, ma muuqato awood ay xilligani ee Baydhabo ugu waardiyin karto Sheekh Aadan Madoobe. Halkaan kaga gudubna qodobka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu gebi ahaanba fashiliyey qarannimadii Soomaaliya, waana nin gebi ahaanba xilligani sida uu fakarayo, qorshaha uu dalka ku hogaaminayo, sidoo kale waxyaabaha ka dhex guuxaya marnaba aysan ahayn mid maanta Soomaaliya qaadan karto iyo sidoo kale dalkani mid xilligani lagu hogaamin karo. Sidaasi waxaa yidhi siyaasi Siyaad Cali Jimcaale, isagoona sheegay in maanta caqabada, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka dalkani oo wajahaya ay tahay arrin uu mas-uuliyadeeda leeyahay madaxweynaha mudadhaafka, isagoona sheegay caqabad kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo dalkani ka dhacay in mas-uuliyadeeda aan la wada lahayn uuna qaadanayo madaxweynaha mudadhaafka Xasan. Hadaladiisina waxaa kamid ah siyaasiga.
Waxay ahayd wax fashilinaya qarannimada Soomaaliya. Waxaa sabab u ahayd jamhuuriyaddii saddexaad oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isagu gacantiisa ku fashiliyey. Haddana Soomaaliya meesha ay marayso, dowladnimadeedii ama hay-adaheedii dawliga ahaa, dowladnimadeeda ayaan oran, hay-adaheedii dawliga ahaa inay kulligood ay yihiin kuwa dhaafay waqtigii, haddana loo dhaqmayo si inay waqtigoodii haystaan. Taasoo dhan ba waxay ku tusaysaa in jamhuuriyaddii saddexaad nidaamka hadda waqtigiisu dhammaaday ay gacantooda ku duugeen. Marka muhiim ma aha haddii marba uu madaxweynuhu sharciyadiisii dhaafay, qaabka uu u dhaqmay Muqdisho gudaheedana la ogaa, markii horena la ogaa, tallaabooyinka hadda uu qaadayana waxa weeye isagoo rabay inuu sii duugo jamhuuriyaddii saddexaad. Marka anigu waxaa hadda ii muuqdo keliya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed siday u dhisan lahaayeen jamhuuriyaddii afraad oo looga gudbi lahaa inayna mar dambe aan ummadda Soomaaliyeed la horkeenin qof ku ridaya hol ama bohol ku ridaya ama baabiinaya qarannimadooda.
Marka
Waxa uu siyaasigu sheegay in maanta caqabada, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka dalkan uu ku hogaamiyey madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd arrin maraba la filay, laakiin waxa uu sheegay siyaasigu inay tahay in maanta laga fekero shakhsiga imaan doona Isagoona sheegay inay tani noqotay xilligani mid u baahan in Soomaalidu ay si weyn ugu baraarugaan iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba xilligani looga maarmila loogana gudbila siyaasi la mid ah Xasan Sheekh iyo sidoo kale mid caqabad iyo weliba fashil maanta ku noqonaya dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiga ayaa hoosta ka xareeqay maanta dhibaatooyinka iyo sidoo kale haatan fashilada waaweyn ee ku gadaman dowladnimada Soomaaliya ee ka jira dalka inay tahay arrin si weyn Soomaalidu ay wax badan uga baran karaan oo haddii ay maskax fiyow ku eegaan, isagoona sheegay taasi inay xilligani tahay mid la doonayo in maanta maskax fiyow lagu fiiriyo iyo sidoo kale gebi ahaanba laga fogaado caqabad kasta, fashil kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn ugu gadaaman. Hoos ayuu ka xariiqay siyaasi weyn maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani halka uu geeyey iyo sidoo kale guusha uu ku riday ay tahay mid maanta cidina aan ka qarsoonayn, laakiin uu tilmaamay Soomaalidu inay wax badan xilligani uu rajeynayo inay ka barteen iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani meel iska dhigi doonaan fashil kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee hogaamiye xilligan aan bislayn laysku dayo dalkan in loo dhiibo hogaankiisa. Halkaan kaga gudubno qodobka kale. Waxaan doonaynaa inaanu noqono Jabuutida cusub. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa ugu sheegay wargeyska The Economist, isagoona si toosa xilligani u sheegay inay si weyn ugu diyaar garoobayaan siinta ee xilligani saldhigyo waaweyn Maraykanka iyo sidoo kale ee Israa'iil. Waxa uu sheegay labadaba inay xilligani diyaar ula yihiin haddii ay yihiin mas-uuliyiinta Somaliland inay siiyaan saldhigyo aad weyn, isagoona sheegay saldhigyadaasi inay noqonayaan kuwa iyaguna ay suway danahooda military iyo sidoo kale ee Badda Cas iyo gacanka xilligan Cadmeed iyo weliba meel kastoo ay doonayaan ay xilligani danahooda kaga fushan karaan. Somaliland ay doonayso inay noqoto Jabuutida cusub, sida Jabuuti xilligani saldhigyada kala duwan u siisay wadamada waaweyn oo caalamka, iyaguna inay diyaar u yihiin xilligan inay saldhigyo waaweyn siiyaan wadamada xilligani saameynta xoogani kula dunida.